Aad baan ii salaamaya saaxiibada meel kasta aad joogtaan. Halkan waa Rashka True Love. Saaxiibada, maanta waxaan rabnaa muuqaal idinla wadaago. Muuqaalkan waxaan rabaa qiso yar oo dhanka jacaylka ku saabsan inaan ka sheekeeyo. Runtii maanta waa maalinta jacaylka weeyaan. Runtii waxaan aaminsanahay in jacaylku yahay waxyaabaha ugu wanaagsan dunida. Qudhayda sheekooyin iyo qisooyin jaceyl aniga qudhayda ay u dhacday waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin waxaan jeclaystay qiso 17-kii aniga qudhayda wiil aan saaxiibanahay ku dhacday ayaan idinkaga sheekeynayaa. Runtii waxaa laga yaabaa idinka qudhiina inaa ilmeysaan, laakiin aniga hore ayaan u ilmeeyey haddii ilminaha ay tahay. Marka saaxiibada, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka Rashka True Love noo subscribe garaysaan, like-tana aad nagu caawisaan, sidoo kale dabcan aad sii share garaysaan qisadan. Waxaa laga yaabaa in berita ka maalin dabcan kugu dhacdo. Ugu horeyntii dabcan wiilka waxaa la yidhahdaa horta Maxamed, sidoo kalena gabadha waxaa la yidhahdaa Faadumo. Runtii Maxamed iyo Faadumo waxay isku barteen mid ka mid ah bareefadyada ku yaala gudaha degmada Yaqshid ee magaalada Muqdisho. Tusaalahaan oo kaleeto, Faadumo waxay baranaysay mihinada caafimaadka, sidoo kale Maxamedna wuxuu baranayay mihinada micnaha computerka, oo markaasi dabcan 6 bil oo waxaa jirta oo dabcan maxaa la yidhahdaayo inta badan la barto. Marka xaggaas ayay isku barteen. Runaantii jacaylka ma kula tashanayo haddii aad is leedahay wiilkan oo weeyahay ama wiilkan oo yaryahay. Imise ayaa la arkay laba ruux oo isjeclaatay kadibna ay kala dhoobeen? Laakiin 100% waxaan aaminsanahay jacaylka yaraantaada kugu galo maluu guuleysan karayo. Waa mid micnaha maaragtay inta badan la hubiyey weeyaan. Tusaale ahaan oo kale, dad badan waxay ku leeyihiin, "Warheedhe, aniga jacaylkii ugu horey maalin ku guuleysan." Waana sax weeyaan, inta badan ma lagu guuleysto, imaa micnaha maaragtay gabadh inay ku guuleysato mooyaan. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay in wiilka uusan ku guuleysan karinba. Sababtay gabadha ku guuleysanaysa waxay tahay in durbadiiba micnaha guursato, laakiin ninkaas odayga waa uu yaryahay oo dabcan qof maanta wax barta weeyaan, oo yacni maxaa la yidhahdaayo in dabcan uu guursado nasiibkuma helin karaya macnaha. Laakiin Maxamed iyo Faadumo way isbarteen. Isbarasho kadib muddo 2 sano ayay markaasi wada soconayeen. 17-kii 14-ka alelehe bisha Febraayo, waana habeenka jecelka weeyaan, waana habeenka farxadda weeyaan, ayaa markaasi Maxamed wuxuu go'aansaday inuu xaaskiisii ama aan idhaahday jecelkiisii aad iyo aad usoo bandhigtay jaceyl. Kadibna maxaa la yidhahdaa ayuu yidhaahdo, "Faadumo, waan ku jeclahay." Iyadoo qisadii sidaas ay marayso, kadib Faadumo habeenkii 14-ka oo dabcan wax yar ka dhinnaa ayaa dabcan taleefonkeeda u dansanaa, laakiin wuxuu soo wacay taleefonka maamada. Sababta tahay labadan saaxiibo waxay ahaayeen laba saaxiibo qora, laakiin ma ka dhexeenin wax jeceela, wax nolola, wax farxada kama dhexin, laakiin walaaltinimo ayaa ka dhexaysay, oo inta badan walaaltinimadana waa ogtahay waxyaabaha ugu wanaagsan nolosha weeyaan. Habeenkaasi jaceylka wuxuu go'aansaday inuu soo bandhigto ninkii odayga Maxamed ahaa. Kadibna uu soo bandhigtay oo jaceylka habeenkaasi waa uu wacay. Markuu wacayna wuxuu yidhi, "Runaantii culeys yar ayaa isaaran," ayuu yidhi, "laakiin culeyskaasi wuxuu yahay waxaan aaminsanahay haddii aan kuu sheego in 100% aan adigana ku dhahdaa dareemayso." Sidoo kaleeto dabcan ninkii Maxamed ahaa habeenkaas wuxuu go'aansaday in jacayl kusoo bandhigto. Wuxuu yidhi, "Caawa habeen taariikhiya weeyaan, waa habeen farxada weeyaan, waa habeen markaas aan aaminsanahay 100% jacaylka la xuso weeyaan, maadaama caawa habeenka jacaylka ay tahay, ku jeclaa," ayuu yidhi. Sidoo kale Faadimo waxay tiri, "Walaa buu mahadsanta 100%, waxaa tahay qof aad iyo wanaagsan, waxaan is aaminsanahay haddii aan adiga ku helo qof kale baanan u baahani," ayay markaasi ugu jawaabtay dabcan ninkii odayga Maxamed ahaa. Kadib jaceylka 14-kii bilowday wuxuu noqday mid ka mid ah jaceylada ugu wanaagsan nolosha. Wuxuu ahaa jaceylada ugu wanaagsan dhanka micnaha saawaha markii la yidhaahdo. Markasta way is arki jireen, markasta dabcan guriga Maxamed wuxuu ahaa guriga micnaha Faadumo oo kale, guriga Faadumo oo kalena wuxuu ahaa guri Maxamed oo kale. Yacni qoyska xataa waxay isku barteen si keliya laba, laakiin isku qanacsanaanna way jirtay. Laakiin Maxamed wuxuu ahaa qof markaasi aad u kaftan badan, hablaha ula sheekaysan jiray oo inta badan. Laakiin 100% Faadumona waxay ahayd gabar aad iyo aad markaasi u degan. Laakiin hablaheena waa taqaantaa dhankii haasaawaha, dhankii maseerka, dhankii micnaha maaragtay maxaa la yidhahdaayo kastoo maseerka waad ogtahay. Kadib muddo 3 sano ayay waxay ahaayeen dad aan weligooda isdagaalin. Dadkii oo dabcan xaafadihii isku meel ay degnaayeen iyo dadkii inta badan waxay dhihi jireen, "Inantii Faadumomey, inantii aaway, inantii kan aajid." Inta badan waa la isku bartay. Micnaha maanta laba qof haddii la isku barto oo dabcan haddana ay kala dhoobaan, waxaan weeyaan. Marka waxaan idiin soo gudbinayaa sababta ay kula eedhoobeen ama sababta ay u kala tageen. Waxay ku kala tageen keliya waxay tahay maalin maalmaha ka mid ah Faadumo.
Aan idhahday Maxamed iyo weliba gabar kaleeto oo ay isku xaafad yihiin ayay meel wada istaagsanaayeen. Kadib inantii way aragtay oo dabcan ay ka wada sheekaysanaya, go-aan ayay gaartay. Yacni go-aankeeda wuxuu ahaa go-aan aad iyo aad markaasi deg deg ahaa. Fariin dheer ayaan usoo qortay. Fariintaasi waxaa ka mid ahaa 17-kii sanadka markuu ahaa 14-kii habeenkii wixii ilaa iminkan waan soo dhameeyey, oo dabcan waxaan aaminsanahay jecelkaagu waa mid dhalanteeda ah. Waa ku baryaa Maxamed, halaan ka bacdi jecelkaaga ma wadi karayo, waxaad iga tahay fasax. Waxaan kaa dalbanayaa in si walaaltinimo aad dabcan aan ku wada sheekeysano, xiriirkeena u noqdo mid markaasi walaaltinimo ah. Maxamed waa uu yaabay, muddo isbuuca ayuu xanuunsanayay. Sababta tahay qof maaragtay walaashaha adoo la istaagsan haddii jecelkaada ku aragto, dabcan waa mid markaasi dabcan dee xanuun badan weeyaan. Yacni gabadhaan walaasha ay tahay, jecelkaadana ay ku dhahdo walaalow aniga jecelka halaan ayuu igu egaa. Runaantii marka waxaa rabaa inaan su-aal idin hordhigo jecelkaasi.
Rashiidow, intaa su-aal hordhigin ka hor, haddii aan su-aal ku weydiiyo.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa nooga sheekeysay qiso jecel.
Aad iyo aad.
Adi mid ku qabsata ma jirtaa oo macnaha qiso kuwa xasuus badan xitaa kasoo qaba adiga jaceylkaada ugu badan ilaa waqti noocee ayaa wata adiga waqti?
Runaantii ana waxaan aaminsanahay horta jecelka waan aaminsanahay 100%. Waxaan aaminsanahay jecelka inuu aad u macaan badan yahay, laakiin aniga ahaanteeda 80% ayaa maraysaa. Waxaan rajeynayaa 20-ka ka dhiman waa wax yar weeyaan, aad iyo aad. Marka gabadhii Maxamed iyo ninkii odayga ahaa, dabcan Maxamed iyo ay Faadumo qisadoodana halkaas ayay kusoo idlaatay, oo dabcan si sakin ah ayay go-aan u qaadatay, kadibna way kala doobeen. Adiga qudhaada ama saaxiibada minkan daawanaya, waxaan idin leeyahay comment soo gareeya jaceylkan siduu ku bilowday iyo siduu ku dhamaaday, maxay tahay farqiga u dhexeeya? Laakiin waxaan aaminsanahay jaceylka dhabta ah hadduu 5 sano socdo iyo hadduu hal sano socdo, waxaa ka wanaagsan in kalsooniya meesha taalo. Bal ka waran 3 sano oo xiriir ah, waxaa ka dhexaysay farxad, waxaa ka dhexaysay jecel, laakiin gabar kale ay aragtay masiir darteeda ayay micnaha jaceylka u burburisay. Kadibna Maxamed go-aan u qaatay, inantiina Faadumo go-aan ay qaadatay, sidaas ayayna ku kala dhoobeen. Laakiin waxaan aaminsanahay jaceylka dhabta wuu imaanaya markaas. Saaxiibada, waxaa leeyahay qisadan waa qiso markaasi aad u xiiso badan weeyaan. Waa jeclaan lahaa inaan sii dheereeyo, laakiin waqtigaan iga laaday. Noola kulansi, aad iyo aad.